Waa fiicana.
Alxamdulilah, anigana waan kuu fiicana. Hortaa ma fiicneen, waase fiicanahay hadda.
Ah, masha Allah.
Waxaan rabaa, Daahir, inaan gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan u sheego inayna guryaha kula jirin dhibaatada, siiba gabdhaha yaryar, Daahir.
Waayahay maama, kaamirada furo, soo fadhiisee.
Aan ku jooga, laakiin haddaa kaamirada furo
Furo, furo kaamirada.
Xaajiye Saafi waatanaa.
Waayahay, Saafi, soo dhawow.
Help secure your website.
Soo dhawow. Waayahay, Saafi weeye, Saafi weeye.
Saafi.
Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan, waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeen ah, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kagami weysay oy weli xasuusato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay, baaristii ay maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale, iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waa yahay. One minute. Okay, waa yahay. Maama Saafi, waa inaad noo, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato.
Haa.
Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga.